War wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona eedeysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maalintii saddexaad kasoo muuqday maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kulamo ka wada magaalada Beledweyn ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka oo howlgallo ka wada gobolada Baay iyo Bakool. Khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Hirshabeelle oo gaaray meeshii ugu sarreysay iyo Israa'iil oo gudaha u gashay xerada Jubaliya ee koonfurta magaalada Qasa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn warka Duure Cusub TV. Kusoo dhawaada mar kale ayagiyo dhammaystiran aan idin ambaqaada anigoo Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Xukunsane Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa maalintii saddexaad kasoo muuqday maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka xaaskiisii Luul Sheekh Cabdilcasiis ayaa maalintii saddexaad kasoo muuqday maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamadda waxaa kasoo qeyb galay dhinacyada kala duwan, abukaatayaasha difaacaya, xeer ilaalinta, ehelada labada dhinac iyo guddoonka maxkamadda oo guddoominayay habsame socodka iyo dhegeysiga eedeysanayaasha. Xafiiska xeer ilaalinta oo ku horumaray markaasi eedaha jeedinta eedahooda ayaa keenay markhaati ka socday isbitaalka Digfer, iyadoo la xasuusto in kulankii ugu dambeeyey maxkamadda la keenay markhaatiyaal ka kala socday dariskii iyo sidoo kaleeto isbitaalkii ugu horreeyey ee la geeyey Luul Cabdilcasiis. Dhakhaatiirtii ka socday isbitaalka Digfer ayaa guddoonka maxkamadda weydiiyey su-aalo ku saabsan sidii ay u saameeyey dabka Luul Cabdilcasiis. Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa ka hadlay eedaha ay u jeedinayaan inuu Sayid Cali Macalin Daa-uud ka dambeeyey dhimashada Luul Cabdilcasiis.
Gudoomiye, qareenada difaacaya eedeysanaha Sayid Cali difaacooda 116 faqrada labaad waxay ku sheegeen, haddii aan soo koobo ama aan isku soo ururiyo nuxurka, waxa uu ku sheegay qareenka koowaad in 5 casho kadib gurigii la tegey, halkaasna evidencigii uu ku lumay. Arrintaasi waa arrin aan sal iyo raad lahayn. Waxaana la tegey isla habeenkii guriga, ciidanka booliska Soomaaliyeed baa tegey, isla markaana ka sameeyey habraacyadii uu sharcigu tilmaamayay. Waxaa kaloo uu qareenku sheegay inaan la xaqiijin heerka dabka iyo nooca uu yahay iyo warbixinno la xiriira midna aan la soo gudbin. Arrintaasoo ahayd arrin aan sax ahayn inuu meeshan ka sheego, maxaa yeelay documentiga maxkamadda wuxuu la circiirayaa oo ka buuxa waxa weeye waa caddeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeeraan, gaar ahaan qeybta la xiriirta warbixinada ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka, gaar ahaan cusbitaalka Caalami iyo cusbitaalka, waxaan leeyahay cusbitaalka Madiina iyo cusbitaalka Digfer ama cusbitaalka Erdogan ee ex Digfer. Qareenku markii uu doodayey uu ka warramayo habka uu falkaasi uu qolka uga dhacay, waxa uu sheegay qareen Xalane, waxa uu sheegay oo weliba uu ku nuuxnuuxsaday haddii dabka lagu shubay ama lagu bilbilay marxuumadda, waxay ahayd inay meesheeda ku gubato oo ku shufbeesho ayay ahayd, sidaasay ahayd. Ilaahay ma qadarin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma ajasha. Ilaahay ma qadarin, laakiin waxay u dhimatay markii ka soo baxday ayay u dhimatay, meeshii laftarkeedii kuma dhiman. Qareenku waxa uu duray oo uu halkan ka duray dhakhtar aan xafiiska oo xafiisku hor keenay maxkamadda, dhakhtarkaasoo ka shaqeynaya cusbitaalka Caalami, laguna magacaabo Doctor Ciise. Waxa uu sheegay inuu sheegay in 11 sano uu dhakhtar ahaa, isla markaana uu sheegay markii la weydiiyey maxkamadda jaamacadda xilliguu ka baxay ay noqotay 2015-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta inaan u caddeeyo halkaas, su-aashaas iyo jawaabtaas uu isu keenay qareenku ma aha arrimo iswaafaqsan. Su-aasha uu jawaabtaa ka bixinaya 11-ka sano ahna xafiiska xeralyaha weydiiyey, waxaana uu weydiiyey xirfadda caafimaadka imise sano ayaad ku dhex jirtay? 11 sano ayuu ku jawaabay inuu ku dhex jiray xirfadda caafimaadka. Xirfadda caafimaadka macnaheedu ma aha inaad dhakhtar tahay. Waxaanu ogsoonnahay sanadka koowaad ama sanadka labaad markii la bilaabo kuliyadaha caafimaadka in cusbitaallada laga shaqeeyo, laakiin aan lagu shaqeyn dhakhtare, lagu shaqeeyo darajooyin ka hooseeya oo ah kaaliyayaal iyo waxyaabaha lamidka ama kalkaaliyayaal. Sidoo kale waxa uu aada ugu nuuxnuuxsaday, horena uu ugu nuuxnuuxsaday, ugu nuuxnuuxsadeen qareennadu, aadna loo buunbuuniyey in maxkamadda horteeda la keenay caruur ka markhaanti kacday.
Galka maxkamaddana waa la fiirin karaa. Markhaantiyaashu way ka badan yihiin ilaa lix markhaanti oo maxkamadda loo keenay, laakiin carruurtu markhaantiyaal looma keenine, awoodda maxkamadda lagu keenay, maxkamaddaana dhegaysatay. Taasna waxaa daliilu ah lama dhaarin, dhinacyaduna wax su-aalah ma weydiin. Maxkamaddana waxa ay ku go'aan qaadatay inay iyadu ay wareysato si ay uga hesho xaqaa'iq. Marka carruur baa la keenay maxkamadda horteedana waa war aabeenah oo aan sal iyo raad midna aan lahayn oo aan sax ahayn. Taasna qareenku waxa weeye intaasaan uga jawaabayaa. Sidoo kale markaan soo koobo, qareenno badan baa saddexda qareenba way ka hadleen oo way taabteen, laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo. Hal markhaanti lama keenin oo ka soo wariyey Luul, Allah u naxariistee, inay sheegtay in uu gubay odag saygeedii Sayid Cali. Mudane guddoomiye, markhaanti lagu magacaabo Ibraahim Xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid, uu u yimid iyadoo markii gabadha Faadumo ah ay ka soo baxaysa guriga, intuu dul yimi buu yidhi, "Maxaa ku helay?" Markaase waxay ugu jawaabtay inuu gubay Sayid Cali. Asagaana maxkamadda horteeda ka qiray, kaga markhaanti kacay dhaar kadib. Sidoo kale marag lagu magacaabo Maxamed Iftiin Cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay, dhinacyaduna ay su-aalo weydiiyeen, waxa uu kaga jawaabay, waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey in uu ku jiray qol ku dhegan oo hoteel yaroo ku dhegan ah oo dhinaca isku hayeen, isla markaana uu maqlayay, "Walaalow haygubin, Sayid Cali ow haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah." Kadib waxa uu sheegay inuu maqlay qasabad biyaayoo la furay oo xoog loo furay. Kadibna waxa igu xigtay buu yidhi sanqarta albaabka gajeelaha weyn. Intaa wixii ka dambeeyey waa yaabanaa. Cabaar kadib baa waxa isoo galay urkii dabka. Taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabadda isku sii furay, isla markaana markhaantiyaashii bannaanka joogay ee gaaska markuu shidaalka markuu soo gadanayana arkayey ay caddeeyeen inuu marac uu baatiya uu gacanta biyo qoyan iskaga tirtirayey, ay dhammaantoodna ay sheegeen.
Sidoo kale abukaatayaasha ama qareenada markaasi difaacayay Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa waxa ay meesha ka saareen in aysan jirin haba yaraatee caddayn lagu kalsoonaan karo inuu ka dambeeyey dhimashada Luul Cabdilcasiis. Waa kan abukaate Cali Xalane oo tilmaamay in aysan jirin sinaba mid lagu markaasi cadday karo inuu Sayid Cali ka dambeeyey dilka Luul Cabdilcasiis.
Faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo ahaa shubid, haddaanan la sheegin meel laga soo xigtayna aysan jirin, sidoo kale bilbilid haddaysan jirin, gubidna ma imaan karto. Marka waxaa ka horeeya si ay gubid u timaado in la helaa fal ka horeeyo, falkaasoo keeni kara inuu falkan dambo dabka ah asaga oo u noqdo hormuud. Midda xigta, mudana guddoomiye, mar haddii lagu guul daraystay in maxkamadda la hor keeno fadhigii darajada koowaad iyo fadhiga labaad ee maxkamadda racfaanka markhaati, maraggaasoo xagga shareecada iyo xeerarkeena uu tilmaamayo in la helaa qof wax arkayey oo ay muhiim u tahay dacwooyinka ciqaabta ama goobjoogo ahaayoo wax maqlayay, labadiiba haddii lagu guul daraystay in muwakilkeenna ama eedeysanaha uu yahay dembiile, waa midda keliya dacwadda ciqaabta furaha u noqon lahayd. Sidoo kale mar haddii aysan Luul wargelinin dadkii la kulmay xilligii ay dhaawaca ahayd oo aanay jirin cid ay la wadaagtay inuu Siid Cali u geystay dhib, waxaa adkaanaysa sidii loo dhisi lahaay xukun lagu fadhiisiyo labadii hore iyo midkan saddexaad la-aantiisa. Waana muhiim in qofka naftirkiisa Uu soo gudbiyaa dhibka gaaray una gudbiyo dadka uu la macaamalayo. Mar haddii la caddeeyey ama la sheegay in ay hadlaysay, miirkeeduna uu fiicnaay, caawinaadna ay dalbanaysay, meeshaa ayada ah waxa dacwadda lagu dhisay ama warqadda eedda lagu dhisay waa mas'ala mala awaalah ee laga maqlay qof saddexaad ama dad kale. Mar haddii aysan sheegin Faadumo iyo Dhakhtar Ciise in Luul dusheeda la saaray dab, saakayna maxkamadda horteeda uu yimid Doctor Cabdiraxiim, isagana uu tilmaamay inuusan ka dareemin wax shidaal ah, gaas, nafto, baasiin ama wax kaloo loo isticmaali kara dab uusan tilmaamin, intuba ay isku raaceen. Waxaa xaqiiq ah eedeysanaha warkiisa inuu saxan yahay oo ah inuusan Luul dusheeda taabanin, wax ciladna uusan u geysanin. Mar haddii dhammaan dukumiintiyada galka ku jiro oo maxkamadda lala wadaagay ayan caddaynaynin in eedeysanaha uu geystay dab cillad ah ama aysan jirin in ay ku qoran tahay magaciisa in uu yahay qofka keensaday dabka asaga ah, waxaa waaye dukumentiga naftirkooda waxay ka marag furayaan caddeymihii la rabay maxkamadda inay adeegsato dacwaddaana looga gungaaro.
Ugu dambeyn, guddoonka maxkamadda ayaa jaanis siiyey Sayid Cali oo weydiiyey arrimaha ku aadan eedaha loo haysto, balse wuxuu carabka ku dhuftay ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u noqdaan oo ay ka daayaan been buunbuuninta iyo been abuurka ay ku wadaan oo ay ku tilmaameen inuu isagu dilay xaaskiisii, walow ay jireen abukaatayaal kale oo isaga difaacaya oo sheegay jacayl dartiis inuu wax walba u haleeyey.
Mudane garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay, waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslima ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV, CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa liigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan lahaynin wax caddoona oo maantay dhihi kara Sayid Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysana ayaan arkay, uguna markhaati furi kara iyo kuna dhaaro kara. Markhaati walba la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Usana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib.
Maxkamadda Rafcaanka Gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa go-aanka madambaysta ah ee xukunka Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda rafcaanka hore ugu soo xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Luul Cabdilcasiis. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku sugan magaaladaasi Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa kulan la yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybo kala duwan ee bulshada reer Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ayaana adkeeyey muhiimadda ay leedahay dowladdu in dalka oo dhan laga markaasi sifeeyo cadowga waxa uu ku tilmaamay ee Al-Shabaab. Dhankooda, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada oo taliya Sanbaloolshe kaga mahad celiyey dadaalka uu ku bixinayo amniga ayaa waxa u ballan qaadeen in ay sii xoojin doonaan doorkooda ciribtirka Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa lagu wadaa in uu dhowaan uu magaalada Beledweyne uga qeyb galo caleemasaarka ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Warka duhur ee Cusub TV ayaa saaxiib yaal weli la socodaan. Iminkana Baay iyo Bakool haddii aan eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ay maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka ka sameynayaan deegaanada dhacaha buuraleyda iyo sidoo kaleeta dhulka howdka ah ee udhexeeya gobolada Baay iyo Bakool. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliya xigeenka ciidanka ururka 47aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee Xidigle Uunle Guudle Cabdiraxmaan, kaasi oo sheegay inay cagta mariyeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu xoreeyay deegaano ay horey ugu markaasi sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ayaa haatan ku sugan deegaanada hawdka markaasi laga sameeyey, waa deegaanada howlgalka laga sameeyey, sida ay warbaahinta dowladdu u xaqiijisay Xidigle Uunleh Guudle Cabdiraxmaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 47aad guudada sideedaad qeybta 60aad, ayaa maanta howlgal sifeyn ah waxa ay ka sameeyeen deegaanada dhaca buuraleyda iyo dhulka hawdka ah ee kala qaybiya gobolada Baay iyo Bakool, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daray in la burburiyey xarumo ay kooxdu ku markaasi lahayd halkaasi, laguna diyaarinayay maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Bal markana haddii aan eega maamulkaasi Hirshabeelle, khilaaf culus oo ka dhexeeya madaxda maamulkaasi ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo haatan ku sugan magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan khilaafka ka jira Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya reer Beledweyne iyo reer Hirshabeelle uu saameyn ku yeeshay horumarka maamulkaasi, loona markaasi baahan yahay in xal laga helo. Wax haddii ay hallaabaan waa naga markaasi dhexeeyaan, haddii ay hagaagaanna waa naga dhexeeyaan. Waxaan ka tashan doonaa, waana markaasi la habeynayaa. In la isku markaasi khilaafo iyo in la isku micno seego wax macquulgal ah ma ahan, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed oo ka hadlay khilaafka hareeyey Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday in habboon tahay in dib loo markaasi saxo wixii ka qaldamay oo la isugu yimaado miiska wadahadalka si xal loo wada gaaro. Muslim waa qaldamaa ee waxaa habboon inaan wax saxno oo aan markaasi wada tashanno oo wanaaggii aan kasoo wada shaqeynay aan mar kale dib ugu noqono, ayuu yidhi isagoo hadalkiisa sii wataa. Dabageed ayaa hadalkiisi wata ayaa markaasi fariin culus u diray reer Beledweyne, wuxuuna ka codsaday in ay kusoo laabtaan Hirshabelle si looga gudbo khilaafka labada dhinac. Dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah ee Beledweyne jooga waxaan ka codsanaa inaan wada tashanno oo aan iskugu imaano miiska wadahadalka, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle. Ugu dambeyntiina caalamka, daawadayaal, haddii aan eego, ciidamada Israel ayaa gudaha u galay xerada qaxootiga ee Jabaliya ee koonfurta magaaladaasi Qasa. Waxaa lagu dilay 10 iyo dhowr qofood saacado yar ka hor, halkaas oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qaxooti Falastiiniyiin ah. Waxay wararo kasoo kordha wararkan iyo barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doontaan. Nabadgelya, saaxiibayaal.